بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala binicmatihi wa ixsaanihi wa towfiiqihi waimtinaanih waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu watacaala ina soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Ramadaan, walaalayaal, waa nicmo weyn oo Ilaahay ugu deeqay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta ah. Waa mowsim cibaadado, mowsimka ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta iyo ummaddiisaba Ilaahay uu ugu deeqay. Ramadaan, walaalayaal, soomka la soomayo, soomku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka qadiimiga ah. Xataa wuu ka horreeyey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Inta aan la soo dirin ka hor ayaa Ramadaanka ama soomka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudi jiray. Ummadihii hore ee innaga naga horreeyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajib yeelay. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: dadka mu'miniinta ahow, waxaa laydinku waajib yeelay soomka sida loogu waajib yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey. Marka ummadihii idinka horreeyey, maadaama Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala, Ilaahay halkaa wuxuu nooga iftiimin soomku inuu yahay cibaado qadiimi ah. Alle subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay faa'iidooyinka ugu weyn ee soomka loo jideeyey iyo xigmadda loo jideeyey inay tahay lacallakum tattaquun, inaad alla ka cabsi aada kororsataan oo aada siyaadsataan bisha Ramadaan. Ramadaan, walaalayaal, bisha Ramadaan waa madrasa tarbawiya iimaaniya ruuxaaniya. Ramadaan waa madrasa qofku uu gelayo, madrasadaas oo la doonayo inuu ka soo baxo isagoo loogu dembi dhaafay, isagoo cadaabka Ilaahay laga xoreeyey, isagoo Ilaahay uu ku daray liiska addoommada saalixiinta ah ee ahluljannaha ah, liiskooda Ilaahay uu ku daray, inuu isagoo ka soo baxa madrasadaas markay dhammaato bisha Ramadaan. Waa madrase la doonayo. Sidaas awgeeda aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimay lacallakum tattaquun. Xikmadda loo jideeyey Ramadaan waa inaad Ilaahay uga baqdaan oo alla ka cabsi iyo akhlaaq iyo iimaan iyo nafaxaad iyo barakaad waa inaad ka faa'iidaysataan bisha Ramadaan. Laakiin walaalayaal, ma aha bisha Ramadaan qaabka dadka qaarkood ay ula dhaqmayaan inaanu ula dhaqanno ma aha bisha Ramadaan. Maxaa yeelay dadka qaarkood bisha Ramadaan waxay ka fahamsan yihiin bishii gaajada, bishii haraadka, bishii xayirnaashaha oo wax badan lagaa xayiri lahaa ee shahawaadka nafta inay tahay. Saas ayay u suuraysanayaan ama muuqaalkaas iyo sawirkaas ayay ku sawiranayaan bisha Ramadaan. Ma aha, walaalayaal. Waa deeq Rabbi oo loo baahan yahay inaad Ilaahay ka bariso Ilaahay inuu nabadgeliyo iyo caafimaad kugu gaarsiiyo, Ilaahayna uu kugu daro kuwa Ilaahay uu aqbalo. Waa deeq la doonayo inaad u indha taagtid. Waa deeq la doonayo qalbigaagu inuu ku xiraado mar walbaba la doonayo. Waa deeq la doonayo bilashada bisha Ramadaan inay kuu tahay hadiyad iyo farxad weyn oo aada heshay inay kuu tahay ayaa la dooni. Awalan markaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay deeqaha Ilaahay in lagu farxo, deeqaha Ilaahay iyo jaanisyada Ilaahay uu noo fidinayo in lagu farxo waxay ka mid tahay calaamaadka lagu yaqaano qofka muuminka ah, sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala: qul bifadli illaahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuuna leeyahay subxaanahu watacaala, waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay muuminiintu ha ku farxaan. Ilaahay deeqdiisa waxaa ka mid ah Ramadaankaa ka mid ah fadliga Ilaahay nagu manaystay. Waa in marka qofka muuminku bisha Ramadaan uu ku qaabilo farxad iyo rayrayn iyo hilow, waa inuu ku qaabilo. Walidaalika Ramadaan, walaalayaal, deeqaha iyo nafaxaadka Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah waa bisha keli ah ee Ramadaan ee albaabada naarta la xiro, albaabada jannadana Ilaahay uu furayo subxaanahu wa tacaala, iyadoo taasi tahay dhiirigelin lagu dhiirigelinayo maadaama albaabada jannadu ay furan yihiin in halkan liiskeeda aad gasho bisha Ramadaan, ahluljannaha liiskeeda inaad gashid oo halkan aad u soo dadaashid wayo waxa albaabada jannada walaalayaal loo furayo. Xadiiskii Bukhaari uu warinayay ayaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: idaa jaaa Ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Ramadaan hadduu yimaado albaabada jannada waa la furaa. Sababta loo furayo maxay tahay? Waa dareen adiga lagu dareensiinayo halkan oo kale inaad u soo shaqaysato, halkan oo kale inaad u soo cibaadaysato, way dareen adiga lagu gelinayo. Albaabada naartana waa la xiri, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ee khatarta ah ee dadka talbiiska iyo tadliilka iyo ifsaadka ku sameeyana waa la xiraa. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, haddii shayaadiintii la xiro bisha Ramadaan, dadka qaarkood maxay Ilaahay u caasiyaan shayaadiintii haddii la xirayo? Dee shayaadiinta walaalayaal, asbaabta lagu fasaado ama naarta lagu galo shaydaan kaliya ma aha. Naftaada waa qayb ka mida qaybaha ku fasaadinaya ayay ka mid tahay, leannu naftaada adiga kugu jirta waxay kuu soo diri fariimo xun, message xunay kuu soo diri. Waxay ku leedahay xumaataday kuu sharxi, xumaataday kuu macaanayn, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima Rabbii. Nafsaddu qofka waxay kula talisaa xumaatada inuu sameeyo, wax walboo xun shaati qurxoon ayay naftu kuu gelinaya. Marka naftiyaa dee iyaduna meesha taagan haddii shaydaan la xiray. Waxaa kaloo iyadana shayaadiinul insi ayaa iyaguna albaab walba kuu taagan, shayaadiintii insiga iyo quranaa'u suu iyo saaxiibadii xuxunaa oo iyaguna sidii shayaadiinta dadka u luminaya ayaa iyaguna jira. Marka hawaa jirta, shahawaadaa jira, quranaa'u suu, saaxiibo xuxunaa jira, naftii ammaaradiyaa jirta. Arrimahaasoo dhan waa arrimo dawaafica ee kugu riixaya inaad Ilaahay caasiso subxaanahu wa tacaala. Marka naftuna khatarteeday leedahay, Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Imaamu Tirmidi, walaalayaal, deeqaha Ramadaan Ilaahay uu dhex dhigay, Imaamu Tirmidi waxaa sunankiisa uu ku wariyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu yidhi: yunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Ramadaan markuu yimaado malaa'igtu baaq ayay jeedin, waxay bini aadamka ugu baaqayaan inay bishan ay ka faa'iidaystaan. War qofkii khayr doonayow kaalay, waa tan bishii aad khayr faa'iidaysan lahayd. War qofkii shar dooni jirayow iska ilaali, bishani ma aha bil Ilaahay lagu caasiyo, iyadoo bilaha dhanba dee Ilaahay cisyaanka iyo dembiga uu xarimay ayaa haddana bishani dembiga laguu sii laba jibaari. Marka walaalayaal, Ramadaanka waxaan isku boorinaynaa inaannu ka faa'iidaysanno maadaama deeqahaas Ilaahay uu bandhigay. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.